Markii ugu horeysay booliiska Soomaaliya ayaa faafiyey sawirka ninkii gabadha sida aragteen u galay oo la yidhaahdo magaciisa Maxamed Cabdulaahi Cali. Booliiska Soomaaliya ayaa sawiradan soo bandhigay markii dad badan ay aada isku weydiiyeen aaway qaad ninka gabadha isku dayay inuu nafta dhaafiyo ee weliba afadiisu ay ahayd ee aan soo baahin annaga. Ninkan oo hadda gacanta laamaha amniga ku jira ayaa waxaa sidoo kaleeta la qorsheynayaa in loo sii gudbiyo xafiiska xeer ilaalinta oo dacwad oogayaal ah. Booliiska Soomaaliya waxay ninkan kusoo eedeeyeen inuu si daran oo naxariis la-aan ah u garaacay oo wejiga uu uga bedelay gabar isaga xaaskiisa ahayd oo uga timid wadanka la yiraahdo Netherland ama Holland, sida ay gabadha iyada afkeeda ka sheegtay. Gabadha oo iyada waraysina siisayna waxay sheegtay inay xitaa ku qeylinaysay markuu dhibaatadaas gaarsiinayay in uu ninkan iska daayo oo uu faraha ka qaado oo uusan nafta dhaafinin. Hase yeeshee waxay tiri wuxuu isaga markasta jeclaysanayay inuu nafta idhaafiyo. Dad badan oo Soomaaliyada ka carooday ficilka, u arkay ficil bahalnimo ah, aada runtii arrintan uga dhiidhiyey. Ugu dambeyn booliiska Soomaaliya ayaa ninkan gacanta kusoo dhigay. Halkaas ayaa annagana fariintii aan gudbinaynay ay kusoo gabagabooday. Asalaamu calaykum.